Annahu sha'niya jaa'a waxaa yimid fii fadaa'ili laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim fadaa'isheeda dhexdii waxaa ku yimid shay-un kathiirun, wax badanaa ku yimid. Wa min daalika maa ayaa ka mid akhrajahu maaga Adabaraaniyu, Dabaraani uu soo saaray, wa Ibnu Casaakirin uu soo saaray, can Ibni Cabbaasin ay ka soo saaray radi Allahu canhu, annahu Ibni Cabbaas qaala, qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga markii warkiisa aan sheegno, xaqu nugu leey waxa waa inaan ku sal nabiga calayhi salatu wasalaam. Halagu sali nabiga. Akthiruu badiya min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim buu yidhi. Ya laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim xuskeeda badiya, wirdiga wirdi, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, saas dhahday. Ya fainahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim kanzun, kanzi waay, kanziga min kunuuzi ljannati, jannada kedyadeeda ka mid ah weeye. Wa fiiha laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim dhexdeeda waxaa ku jira shifaaun, caafimaad ah ku jira, min 99 daa'an, 99 cudur buu qofkeeda ka caafimaada. Ya qofka markuu yidha laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim hadduu yidhaah, waxa weeyaan 99 cudur ayuu ka caafimaadaya. Marka howsha wal caadi ma baxneda, howsha wal caadi. Aysaruhaa alhamu, 99kaas cudur kan ugu yaro ugu fudud murugta waay. Murugta daaway u tahay. Qofka hadduu murgaysan yahay, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim wardigaasi uu badiyo, murugta way daynaysaa. Wa fii riwaayatin waxaaba ku yeelay aktiruu badiya min dikri laa xawla walaa quwata ilaa billaahi badiya, fa innahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, ama fa ina dikraha tudfacu, waa la difaacaya, can qaa'ilihaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliya. Ninkii yidhaah waxaa laga difaacayaa 99 baaban, 99 albaabaa laga difaacayaa oo min adurri, dhib ah laga difaacaya. Adnaahaa, kan ugu liitane, alhamu, murugwa. Ya adigu waxaad taratiibataa subaxdii 100, galabtiina 100 ratibis ugu yaraan, ama guud ahaan ma oho maalintiiba 300, ama laakiin waxaaba kuuranba subaxdii 100, galabtiina 100. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bacda casr markaa dukan, subaxdiina bacda salaati subax, haakada. Qofka inuu wirdi lahaada laazim. Fiiri. Wa min dalika waxaa ka mid eh maa ayaa ka mid eh akhrajahu maaga Adabaraaniyu uu soo saaray, wabnu Casaakirinna uu soo saaray, can Abi Hurayrata ay ka soo saareen radi Allahu canhu, annahu Abaa Hurayra qaala qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii abdaa calayhi manka korkii risquhu, risqiisa uu ka soo daaho, falyukthir, manka ha badiyo, min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim ha badiyo. Risqiga kaa soo daahay, ciriiri, jebla'aan, jajab la'aan, waxba dareemaysaa. Wirdigan badi, risqi dareeray maaragt oo dadka oo kale ayaa ku imaanaya. Wa fii riwaayati Albukhaariyi waxay qoraysay iyo wa Muslimin weeye annahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim kanzun, kanzi waa, kanzigoo min kunuuzi ljannati, jannada kadiyadeeda ka mid yaa fadaasheeda ka mid ah. Wa min daalika maa xadiisa ka mid rawaahu maaga Ibnu Abidunya uu wariyey bisanadii, sanadkiisa uu ku wariyey, ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala inuu man qofkii qaala yidhaahda man sabcan fiiriya fii kulli yowmin, maalin walba. Warka haddaan sheegay fiir, warka hadda aan sheegayna horumarinayna aan dhehaynay hadda subaxdii 100 galabtiina 100 aan dhehaynay, xadiiskaaba kuu keena waa kana. Ya Ilaahay carabkeena ma uusan daynin subxaanahu wa tacaala. Ya Qaala nabigu wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda manka fii kulli yowmin, maalin walba dhexdeeda, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim 100 mara, 100 mar ninkii yidhaahda, lam yusibhu manka faqrun, ma asii waaya abadan willigii. Hadda maalintoo dhan 12 sac hal mar le hal boqolaa lagu diray. Ana haddaa maxaan tilmaanay? Subaxdii 100 dheh, galabtiina 100 dheh. Hurdi aan soo saarano hurdiga, macnaha subaxdii iyo galabtii asaga uu aad u nacfi badan yahay. Bacda subaxna wirdi, yani bacd saat alcasrna wirdi, 200 ku noqonaysa sooma? Hawsha waaba kasii badan tahay. Hadda rasuulku wuxuu leeyahay hal mar le bis, hal 100 le dhe maalinta. Faqiirtinima aad isdaysa shilmadkaaga jeeb markii maka baaba'aya wa min daalika waxaa ka mid ah maa xadiiska ka mid ah ruwiyi la wariyey anna Cawfa, qisaan fira, qisan dhihi karnaa batan mo si fiican u fiiri, anna Cawfa, Cawfko ibna Maalikin Alashjaciya radia Allaahu canhu, asara almushrikuuna ibnan lahu yusamaa Saaliman. Ninka Cawf la yidhaah waxaa laga qafaalay oo gaalada mushrikiinta cunug asaga u dhalay ay ka qafaalena laga watay oo magaciisa Saalim la yidhaah. Ee cunugaa dee la watay murug ma ku yare? May, murug ma yar ya. Fa ataa marka Cawf annabiya, yacni rasuulullahi u yimid sal Allahu alayh wasalam. Faqaala Cawf wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, usira ibnii washkan ilayhi alfaaqata washaka ilayhi alfaaqata. Rasuulka Ilaahay, wiilkii Saalim ah waa la qafaaliyo, mushrikiintii iga qafaasho, waa kurbaysin, waa dareemi kartaa mugta. Washaka Cawf ilayhi, nabigu u sheegtay alfaaqata, baahi, wiilkaygii waa la watay, wax dhaqaalan kusoo furtan mahay, waxaan subi ma aqaan, waa kurbaysanay, waa murugay, rasuulka Ilaahay waa cawaaday, wuu ku cawaaday. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: maa amsaa cinda aali Muxammadin, Muxamed aalkiisa agtooda kuma galawaysanin ilaa muddun, hal koomba bis, hal koomba oo cunto ah. Saas miyuu yidhi? Fattaqillaah, Ilaahay ka cabso Cawfow, wasbir, inas iska sawar, wa akthir, waxaad badisaa, min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim, adiga badi. Waxaan cunno ma jirto, wax ma haysan, carruurta wax ma la siino, wax ma haysan, kadaa weeyaan, jajab xumaa isku jirta, dhaqaal hungur xumo ya. Cunugeena waa la watay, anoo murugtaas eedan cunugdiyaa ligiso wax noocaas ku cawda macna. Markaasaa la yidhi: waxaan ku seeda ma hayo, yidhi aniga ya. Ee adiga Ilaahay ka cabso ee samir, laa xawla walaa quwata akhrinteedana badan intaad ka gaartid, macnaa biduuni cadad, kurba kurbaa jirtaa mugta cunuga ka maqan. Fa facala Cawf, sidii rasuulku u amray ayuu sameeyey. Fa baynamaa macnaha bes wirdigaasuu xoogga saaray macnaha markuu dugta subaxdii, galabtii, ilaa cunugay iika haakada. Fa baynamaa bayna awqaatin huwa Cawf fii beyti uu iska joogo, id waqtigaasi qaraca ibnuhu albaaba, wiilkiisiyaba albaabkuu soo garaacay, wa macahu mi'ata min alibili, 100 geelna waa wata. Waa ninkii la qafaashay, waa dhagow, waaba ninkii gaalada ay gacanta ku dhigona la watay waayo. Waa iska soo baxay ee gurigiisii yimid, 100 naf geelo wadaa. Faqri walaga bixin waaya yaa nin dabka uu ka dansanaaye, 100 geldi meeshaan lagugu soo xiro, baahi maa jirta ya? Baahi ma jirto ya. Haddii ayaa daraysa baahi ma jirto, caanad iska cabaysaa oo ya iska marka albaabkiiyo cunugiisu uu soo garay asigoo 100 halaad oo geelnene hor u wata. Gafala canha alcaduwu, 100kaas geela cadowgiiyaaba halmaameenba.
Fastaaqahaa ibniya, 100kii waa soo kaxaystay. U fiirs, 100kii geel waa bi'iloobeen bacdi way ka tageen. Isaga waa soo shabsaday, haniim waay mo kan gaalada xaggood naga soo gaar, anaga haniim uu noo yahay haakada. Marka ninkii dikrigaas badin howshiisa wala caadi ma maalintii 100 hore ku subaxdii la laazim ka dhigo bas. Subaxdii marka soo socdo 100 ko bas, laa hawla walaa quwwata, laa hawla walaa quwwata, bes khalaas, maalintaada dhammaan shilimaad waa iska imaanaya. Jeebkaa faaro ma noqonaya beesada adduunyada ya dersan dersan ya wirdiga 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 badaya, wirdiga badaya, iska fiir ya wirdi ala badaya, wirdiga ala badaya. Ninkii wirdina waa kaa fiican yahay, ninkii wirdinaayo waa kaa fiican yahay. Adiga tusbaxa qaadanin, ha wirdinin, iska socday. Dadaashaanigood wuxuu yahaba salaada markay dugtaan bes waa iska socdaan, waa la wirdiyaa iyo adkaar bacda salaada la akhriyaa iyo hor u taalma baab war waxaas hor dheer maahaniyo. Marka salaad aad ugud adkaartaada bacda salaad akhriso, raatibkaagana hadhaaf, raatibkaagana hadhaaf saas. Ciyaarkii asoo socdo iska yimid, Ilaahay cilmigii subxaana waa iska yimid. Bal ka warramay arrinkaas. Saas. Saas waxyaalaha.